Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta isaga tagay magaalada Muqdisho, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda. Laftagareen ayaa Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday kadib markii laisku fahmi waayey qodobada qaar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la soo wariyey in ay diideen saxiixa warmurtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. War kooban oo xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dib laisugu soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar. Shirka wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho 2dii bisha tan ayaa weli sii wada wadatashaadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Shirkan ayaa wajahaya caqabado xoogan kadib markii laisku marowaayay qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa dhowaan isaga baxay Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo.